Weli waxaanu kusii soconnaa su-aalaha laynaga soo weydiiyey dhinaca Facebooka. Daawado kale oo jooga magaalada Hargeysa wuxuuna leeyahay, waatana cudurkii coronavirus ayaa wuxuu nagu yiri dunida ka jira, waxaa la kala fogaaday jamacii iyo masaajidka. Marka maxay noqonaysaa buu ina leeyahay xukunkaasu? Balse hase ahaatee dadka kala fogaaday ee jamaciisa u galay miyaanu xadiiskii Nebigu qabanahay inuu ku habaaray dadka tukanaya inay kala fogeeyaan jamaca?
Xadiiska odhanaya "Man qataca safan qatacahu Allah" waa xadiis daciifa. Qofka saf jara Ilaahay ha jaro, waa xadiista Nebiga caleyhi salaatu wasalaam aan ka sugnaan. Hase haatee asalku waxa weeye dadka muslimiinta ay marka ay tukanayaana jamaca yihiin inay isu dhowaadaan oo ay safka cidhbaha ka simaan, isla markaana lugahoodana ay isku dhejiyaan. Oo Nebigu caleyhi salaatu wasalaam taraasu ayuu odhan jiray, oo macnaheedu yahay in qof waliba qofka kale cidhibtiisa uu ku dhejiyo, waana sidii ay saxaabadu yeeli jireen. Arrinta noocaasi ma arrin waajibaba oo haddii laga tago lagu dambaabayo, mise waa arrin sunno ah? Culimada islaamku waxay u badan yihiin inay tahay arrin sunno ah oo ka tegista laga tagaana aanay xaaraan ahayn ee ay tahay uun makruuh. Haddii xataa aynu qaadano qowlka odhanaya waa waajib in labada qof ee isku dhinac tukanaya ee jamaaco ahi ay lugahooda isku dhejiyaan iyo garbahooda, waana sida axaadiida Nebiga caleyhi salaatu wasalaam daahirkeeda uu tusinaya ka muuqata. Haddii ay daruura timaado, daruuradana waxaa ka mida baqaha xanuunkaasi laga qabo, waxyaabihii faralka ahaa daruurada awgeed qofka way ka dhacaan, waxyaabo marka hore aan banaanaynina way u banaanaadaan. Sidaa awgeed baa culimada caalamka islaamka ee waaweyni waxay fatwoodeen xaaladda noocana ee uu jiro baqaha noocaasi xanuunka laga baqayo, dadkii masaajidka ku jirayna aan qofku aanu garanahayn ama aanu kala sooci karin dadka xanuunkaasi qaba iyo kuwa kale, iyadoo nafaha dadka la ilaalinayo, dhibaatadana laga hortegayo, asbaabta lala imanayo, inay dadku kala durkaan, wax dhibaato inaanay ku jirin ayaa culimadii caalamku ay fatwoodeen. Marka horebana madaahibta fiqigaa badankoodu waxa ay qabeen arrintaasi inaanay faral ahayn in dhinacyada la isku dhejiyo xidhbaha iyo garbaha, ay tahay arrin sunna oo ka tegisteeduna ay makruuhun tahay. Marka arrinta noocaasi ah wax dhibi kuma jiro insha Allah, mid lagu dambaabayana maaha. Ilahayna subxana wa tacala waxaynu weydiisanaynaa inuu xanuunkan faraj inooga yeelo, xaaladdii aynu ku jiri jirnay ee badqabka iyo nabadgelyada ahayd Ilaahay subxana wa tacaala uu inagu celiyo si ay salaadaheen iyo cibaadaadkeenu sidoodii ay ugu noqdaan. Wallahu aclam.